Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay warar ay qoreen qaar ka mida warbaahintu oo sheegayay in khadka taleefanka ay ku wada xidhiidheen isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana ay kaga wada hadleen xaaladda ka taagan deegaanka Tukaraq ee dhowaan ciidamada Somaliland ay qabsadeen iyo sidii ay labada xukuumadood ay dib ugu soo celin lahayn wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya.
Sidaa horta ta telefoonka waana loo kala dab qaaday, annagu baana hadalo waxa weeyaan hebel waxaas u leeyahay, adna waxaasaad leedahay, waana tii arrimka su-aasha ka jawaabado. Dadku waxa wada hadlaa markay ku heshiiyaan nuxurka laga wada hadlayo. Nimanka Muqdisho jooga ma aqoonsana inay Somaliland tahay qaran jira oo xadkii mustacmalka leh. Annagu waxaan u arkaa nin dalkiisa gudihiisii lagu faragelin leeyahay dhaqaaqi. Marka cidda noo kala dab qaadaysa labada qoloba la hadlaya, waxaa lagu heshiin lahay qodob. Qolada ajnabigana mar walba waxay istaagaysaa dee Soomaaliya sharciga mid buu ka dhigaya, dee midkii waa nagii burburinay diidnay, qaran kala dhisan kanaa baraadka hala arka wey. Markaa weli waa jiraa dabqaadka. Qolada isna wuxuu heshiis ku yuhu sheegay Farmaajo, anna aan labada qoloba ballan qaaday oo kiit ninkii UN ka dhexeeya aan u ballan qaaday in aan wada hadallo oo nala dhexdhexaadiyo oo qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexaysa laga wada hadlo. Qodobkaa isna waa laga keenay, anna diyaar baan lahay, qiraar baan ka haddana cid walba waxaan leeyahay annagu wada hadal baanu xal ku doonayna, Somaliland wada hadal bay xal ku doonaysaa, kaasaanu taagana.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.